Gaaba aawe, maxaa idinkugu gurma waaye?
Aniga layma gurmado dee, Cumar.
Waar mood, waar mood gal, waar mood gal, wareedha mood gal, anuu dadka runtaan u sheegnay.
Layma gurmado Bal waayahay, soo koobo.
War mood gal.
Idaacad ha noqone, soo kufi oo wixii qodobaan kaala hadlay dul istaag. Qoojo dagaarena waa kuu bal odaygana meesha sidee uga soo kicin karnaa? Bal sii dawaay.
Walaala mood gal. Kelmadda ugu muhiimsan waxa weeye, Daarood baa isku soo gurmada. Shalay hadday isku gurma jireen, adoo kabaha afka ku sidaad Ceergaaba timaaday, maxay kugu gurma waaye? Haddiise Daarood isku gurmado maanta, Daarood cidina kama hub badna, kamana dhaqaalo badnee. Waatan inaad ir masagan iyo wadankii la deegaamaynayay, maxaa loo gurman waaye? Waa kan jidari iskuullada iyo masagan burbureene, maxaa loo gurman waaye? Yaa maa Daarood ka hub badan? Yaa ka dhaqaalo badan? Daaroodka sheegsa aawe, maxay u gurman waayeen maanta? Hadday shalay ay soo gurmanayeen, shalay markaa guryihiina ka cararaysay, maxay kugu soo gurman waayeen? Haddaaba tiri Daarood baan kuu qabtay. Adeer fiiri, doqoni waxaa la yidhi ma faanto sii ma falin. Walaala macana, annagu waan faanaynaa. Waad faanaysa adeer, ma faane. Waxaanu sheegnaa waa ficil. Kelmadee baanu ka been sheegnay? Teebaa been ah? Caawa halkaasa waxaa kule.
Dee bahalkaa isku ilaalina iska soo dhigtay. Bismillaahi raxmaan, hal sac baa daldalmaysa, Cumar.
Waaya soo dhig.
Ukaadi, uka.
Walaal, aa soo dhig.
Ilaadana waaya soo dhig.
War wallaahi adigana naartaan kaa xiray sidii kii hore.
Laa ilaaha illa Allah.
God baan kaa xiray, god baan kaa xiray.
Wallahi xagaa waxaa ka dayaysaa wiili.
Ukaadi, aarka ukaadi.
Moodgal, moodgal.
Aarka ukaadi.
Horta soo dhig. Waree soo dhig horta.
Kaana aabihii iyo awowgiisba gumaystay oo suldaankiisa ay gowracay la
Addoon
Reedhi aarkow, dee u kaadi, ninku hadalkaa dhammaystee.
Addoon addoon
Nimanka Hawiye hadalka ma adkaystaan miya? Inaadan maa u aamusi, ninku ha soo dhigo hadalka.
Kaa soo dhig inaad erma ayaga haaraa ku yaala miyay adkaysan karaa?
Aarkow, goosaas dhaafso, goosaas dhaafso, markuu soo dhiga.
Inaad er miyay adkaysan karaa?
Kala qaadan Cumarow, may kala qaadan ninkaad la hadlaysaa.
Waraa dhamaystir. Inaad er meeg ma qaadanaya? Miyaan Cismaan Hubiye fadhiyin? Miyuuse boqor u ahayn? Miyuuse halkaa fadhiyi jirin? Miyuuse suldaankii?
Waxaa ma falanqeyn abdir ku jirnaa.
Waa tayada usoo noqonaya. Walaala fiiri, anigu walaala waaqicigaan ka hadlaa dhabta ah. Soomaali inadeer dad yar oo aan xad ila lahayn marka laga reebo, oo Isaaqa iyo Dirta iyo Shiikhaasha oo kale markii laga reebo, inadeer intooda kaloo dhan caloosha taagan 80%. Warsangeligana kuma jiraan. Kulli inadeer caloosha wada taagan. Hawiyaha oo dhan, hawiyaha oo dhan calooshaa taagan.
Bal uu soo kufi, Cumarow.
Calooshaa taagan. Adigu xataa laftaga calooshaa ku taagan.
Waayahay, soo
Dhashku waa kuu soo dhigay.
Waayahay. Laakiin Cumarow, dee qooja dagaaraad ilowday. Bal ii kaadi dee aarkow, maad u kaadis oo ku siinayaa. Bal horta inaad fudaydka badan jooji.
Waa abti, waa aniga oo kugu le burmaydin dhexdhexaadiya, ha ku noqonaysa oo ku noqonay meel daran
May, anigu waxba ku laaban maayo oo Cumar intii aan oran lahaa in adeerka yiri, laakiin arrinka Qoorjo Dagaare muxuu uga dhacay Cumar? Maxaa Cumar, maxaa uga dhabcatay arrinka Qoorjo Dagaare?
Waa kaaga jawaabaya.
Annagaa kuu sheegaynin.
Suga bal horta markuu jawaabaan idin siinaya. Horta bal arrinkaa ka hadlay.
Bal dhax fadhiya ha sheega u siida. Bal dhax fadhiya ha
Kelmadda ha yidhaahdee. Bal Cumarow, arrinkaa maxaa uga dhabcatay ninkan meesha wadaadka meesha jiifa ee magaciisu meesha iskaga xardhan yahay?
Walaale, waa maasha Allah, waa su-aal wanaagsan weeye. 200 oo qof baa ku dhagaysanaya. Ninka kula hadlaya waa gumaystihii weynaa. Waa nin Majeerteena, waa dadkii dadka inaad xamad tuun ka fuuli jiray, waa dadkii dadka reeran jiray, waa dadkii dadka bahdili jiray. Ilaahay ka sokow. Waxaan usoo noqonayaa su-aashaada. Iyo uu fiiri, hadda hadalka inaad xumaan laga doonayana xumaan buu leeyahay, haddii wanaag laga hadlayana wanaag buu leeyahay. Maxaa tiri Qoojo Dagaare muxuu ahaa? Qoojo Dagaare wuxuu ahaa nin qarax ku dhintay. Waxaa ku dhintay nin Majeerteena, laba nin oo Majeerteen oo midib gubartoorihii gobolka yahay, laba nin oo Mareexaana, nin Carab Saalaxa, iyagoo soo dhoweynaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaas. Kabacdina waxaa Gaalkacyo laga dhisay garoon la yidhaahdo Cawaala Estate oo xaafadda Israac ku yaallo aad u weyn. Derbiyadiisa ayaa waxaa loogu magac daray ama lagu xusay toddobadaa ninoo halkaa ku dhintay. Waa laba Mareexaana, waa laba Majeerteena iyo nin Carab Saalaxa. Sababta asaga usoo qaadatay dee anigu ma garan karo. Simbal marka meeshaa lagu qoray, meeshuu ku yaal, adigu wax kale kasoo dhex saari marka waa kuu soo celiyey.
May, dee arrinkii waa laydho, way lagu degan yahay.
Walaale, dee arrinkii waa laydh. Adigu wax kale ka soo dhex saar.
dhanka Galmudug Eeg, waayahay, dhanka Galmudug.
Muran anigu inaad anigu muran ma rabe ka soo dhex saar.
Ii kaadi, Cumarow. Waayahay.
Horta balabadiina gogoosanahayaa.
Waayahay, waa kuu dhiibaya aarkow. Dhanka Galmudug Cabdullaahi Yuusuf ma geyn karnaa oo ma ku carri karnaa?
Baashtay bareejo u noqotay.
Waa ku carnaya aeroboortka Cabdullaahi Yuusuf Axmed Barxlab ku yaal Simba.
Waaya, sida arko.
Meel daran bay.
Dee sugde, Kindiyow, Kindiyow, u kaadi de, ilaa hadda waxaa ka hadlay nin Maxamed Artiyo orod badan.
Ukaadi waraara, ukaadi, nimanka wada hadlayna falanqa kala ka dhalatay.
War balkaadi yaa wada hadlay.
Tii horena waxbaa ka soo noqdeen.
War balkaadiga.
Mayga ha qaadeen, balkaadi, mayga wuu dhamaaday, falanqadina waa dhamaaday.
Ma Inaad wuu qaatay, maag buu qaatay.
Sii daa, usii daa.
Amaya, haddaa kelmadda Maxamed waa ka jawaabo.
Ilaa wallahi waqti waan hayaa, usii daa.
Kelmadaasaa ka jawaabahay.
Wareedha qaado, waanu kaa dambayn, nin baan wada hadlay haddii meel
Ninka ku nidhi war mayga ha qaadane, maxaa ku daba dhigaan?
Inadeer, usii daa, inadeer igu soo celi goortaas. Yuusan umeyti, yuusan umeyti iyo gabdho iyo futa ka hadlay.
Isku tuurtuur.
Meyti iyo gabdho looma dhawaan karo.
Hawiye say u dhan yihiin futayna ka hadlaan maymadooda. War hawiye oo dhan baa anugu inadeer dameer ka dhigtay.
Meyto ka hadlo, fiiri, inankeeda diidka aa sheegtay waa meyto, laakiin wuxuu ahay baan ku barahay.
Taariikh baa ka sheekay anugu.
Maya, taariikh maahan, maaha taariikh ulaana ma jirin. Fiiri, nin Talyaani iyo Guuleed Faarax Jeexbaa diriray, nin doon lagu wato oo bahdilan oo inagubeed ah oo Soomaaliya oo dhan soo nacday oo barka loo jeer Talyaani qabo oo aada ogeed dadku Talyaani baro, Talyaani iyo Talyaaniba kala ahayd. Wuxuu yidhi ninkii loola jiray ma jeerteen gawaad buu ahaa gebi ahaantiisa, wixii dumarka lagu gaasiray gacan u taagtaanay gunugaanuf waxa looga dhigay wadadii socotay. Ama aan ku laabanno ilmaha riyaal ama ha la caytamo sida saasaan yeelay, saasaan yeelada ah, caawo dhan baa lagu jirayaa, barti ha lagu celiyo. Adaa qolka iska leh niyahow, in la balaqbalaqeeya maahan meeshan waxa
Waa yahay, waa jawaabtay intaasi soo kuguma filan.
Ikaadi, qolka waxaa laga hadlaya meeshaan in adana warqadii gobolka Mudug baa laga hadlaya. Warqadii uu qoray ninka la yihahdo waxaa halka ku saarahay Farole gobolka Mudug inuu Galmudug yahay.
Haye.
Waxaa meesha ku soo saaray warqadii Cumar Cabdirashiid qoray
Ma ku ballaariya warqadda? Ma haysaa haddii ay wax jira tahay?
Inuu Galmudug yahay.
Warqadda ma haysaa? Warqadda caddaynta aad leedahay waan hayaa, ma haysaa?
Haddan kuu keenahay, haddeertaan fiiri, haddeertaana kuu soo qabanahay, waana kuu keenay haddii Galmudug uu gobolka Mudug uu Galmudug ka noqo.
Yaa saxiixay? Yaa saxiixay?
Waxaa seexay Farole oo maamul oo baalkula jira maamul goboleedka markaa xukumay. Garowa wanbu ku seexay. Waxaa seexay oo kale ina adeerow Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Markii horeetana waxaa seexay Cumar Cabdiweli oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markaas ahaa. Waxaa saxeexay haddana Cumar ninka la yihahdo Cabdiweli oo ah iyo Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare, Cabdiweli oo ah guddoomiyaha madaxweynaha gobolka Puntland ah ayaa wada seexay. Ina adeero halkaasi taallaa, caddaynteedii taallaa. Gobolka Mudug walaalkay hadduu wax ku leeyahay, maxaa xildhibaankii Sanyarana Garowa looga soo doortay? Haddeertaan doorashadii tagtay ahde xildhibaan oo gobolka Mudug ku dhasho, Kalkacyo ku dhashay, xildhibaanka Xarardheere ku dhashana oo Saruurna looga soo doortay magaalada Kaalkacyo. Gartu cadaalad bay leedahay, Ilaahay bay taqaanaa, dadku waa sahab yaqaatan iyo habeen in marka
De arka waa arrinkaasi arrin jira horta ma yahay? Wax jiroo la og yahay ma yahay?
Haddaan caddaynteedii iyo warqadaheedii kuu keeni waayo, anaa ibnu kelab ah, intaasoo qoran oo saxiix ah gobolka Mudug inay Galmudug Cabdiwelina seexay, Faroolana seexay. Marka loo jeediya Cabdiweli iyo ra-iisul wasaaraha laba mar seexay, marna Cabdiweli iyo madaxweynaha uu seexay, marna uu seexay ninka la yidhaahdo baashi xajiintaa diidanna. Waxaan diidanahay maadaama aan xukumo
8 daqiiqu sii maraya.
Waayahay, wuu soo kufinayaa Cumar, wuu ku soo kufinayaa kelmaddaa kusoo
Cumar waa soo kufraa. Labada qodob waxaa ii kala sheegtaa marka inaan caydii iyo aflagaadada lagu laabto.
May, cay ma jirtee, bal dhanka siyaasadda iyo lahaanshaha iyo warqadahan baynu aadaynaa. Dhanka siyaasadda cay ma jirto, bal siidaa Cumar.
Dhexbax aduu ninka hadal buu qaatay, nin baa la qaadanaya, ha dhex roorin inaad hadduu sii dirsanayo hadda 7 daqiiqo sii maraya.
Aniga ciyaalka lama qaato, Cumar.
Wareedha muudgal, waataad meyti ka hadlaysa oo dhalfaa la geel ku haystay.
Maya, anuu caruuraha lama qaato.
War muudgal, rag baa kuu fadhiya.
War muudkan maaha, ana caruuraha lama qaato, waa edab dalta Cumar.
Sorry, hadalka inaad
Nin baa qolka le adu
Siida, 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 siida Cumarow, siida, maadaama adigu aa qodobaysatid.
Qolkaas.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Ma maqlaysaa King?
Ah, mayda u gal dee, u gal, siyaasad bay gashay. Cumar baa ka jawaabayay warqadaha iyo noocaas.
Maya, labada qodob mid ii sheeg.
Ma maag baa ka dhigaysaa?
In adeer waa siyaasad baan ku yidhi, meeg ma jiree.
Base siyaasad iyo warqadihii baa keensadaa.
Qodobadii iyo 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 xildhibaanadii aad tiri iyo wixii oo dhan baa Cumar jeexjeexayaa ugdaa ha umuudka u gal.
Haye.
Inaad 8 daqiiqo qaatay kingi ow 9 ka qaad
8 daqiiqa anaa ku siinaya, waxaa soo dhigtaa 47 soo dhigo.
Kingi u saar, kingi u saar kingi.
No, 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 no. Wiil baa keensanaya ukaadi markaa.
No, no, maxay tahay?
Warni hadal wareedhe wareedhe.
Hadalka saar niyo.
Wada qaateen.
Nin baa keensanaya.
Nin buu mayg la qaatay halkaa saarnaayoo dhamac la yidhaahdo. Falanqadiina wuu qaatay aarku. Hadduu falanqadii aarku qaatay, Cumar iyo adiga oo wada hadlaya, Cumar xaggaa iyo Mudug.
Dartaa baan meesha aan u qaatay. Nin weyn baanahay anugu, waxbaan waan qodobaystaa, bugaag baan wataa, meeg anugu waa iska dhaafay. Hortaada ayaan si toosa ugu gowracay, itusoo itaabsiya. Waliba waxaan ku idhahday kelmadan ka been sheego waan kula wadaagaya.
Waaya.
Aniga inadeer dictionary baana intaa oo video iyo intaa wax baan wata anugu. Ninkii Cumar Shiikhaal loo baxshabaananiyo anugu markii wax kaloo la garan waayo Cumar Shiikhaalo.
Markaa miyuu naageeyey ninka halkaas kala Warsangeli?
Dhabay inadeer marka warwar isnaagnimo kama dhamaada. Marka inadeer nin weynow, inaadeer qolkaagana ma jeerteen inaad ku
Hadda laga jaraya wixii bay.
Waaya.
Adhabay inaadeer aan soo dhigo qolkaagana inaadeer
Ma bal dhamayso hadda baashii 50 iyo 50 baad ka dhigteen.
Inaadeer qolkaagana ma jeerteen iyo Puntland kama maarmaysid markaad soo toostid. Aan soo dhigo inadeer, markaad soo toostid qolka kan ama Puntland ama Majeerteen waxaynu kuma shidmayo. Annaguna andhamayd, annaguna raalli baan ka nahay. Fiiri, raalli baanu ka nahay, cid kasta waanu la doodayna. Annaga halka kale haddaan nahay MJ haddaan nahay, annaga haana nuguma yahay.
Cumar uma record baa la qaday, wax ka badanay.
Kelmadii ugu dambaysay waa inadeer, kelmadii ugu waa sika 2 daqiiqa ay saar, 2 daqiiqa keliya. In annagu Majeerteen baan nahay, qofna hor fadhiisan kara oo nala doodi kara ma jirin adeer. Dadkan waa sumad baan ku wada dhiganay anagu, sida caawa aan kuu tusay baanu qof kasta tusay anagu. Marka in adeer markaad qolkaaga joogtid dood dhexdhexaada qabo. Hadda caawa dhan Hawiya dhabar ku seetay, marka dambe waxaa tiri qoosho dagaari halkaasaad ka xidha, xafaayadii ay sheegi jireen baad ka xidhan. Midgaan midgaan le baa tahay Warsageen lahaa ceebay.
Waayahay.
Warsageen
Waaya, ma soo dhig, ma soo dhigto Cumarow. Cumarow, ma soo dhigto horta. Cumarow, inaad soo dhow.
8 daqiiqana anagu qaadan mayo laa dheer hanino.
Waayahay.
Sideed anaa meesha ku kaajiyay ku xir.
Ukaadi, khalafow, khalafow, islaan ii kaadi. Islaan ii islaan ii kaadi.
Midda kale Cumar, ninka lama barya moogta, daqiiqadaha ku xir baa la dhahay moogta, kadibna wax dhan baa lagu kaleetiyaa.
Soo dhigtay.
Aan soo dhigo inaad fiiri, inaad fiiri.
Soo dhigo.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaan su'aal ka ilaawana waad ii sheegaysaa. Inadeer adiga Warsangeli wallaahi baanan waxba kaaga sheegin. Meesha aad ka liigaysa aanu u jeednaa, caafimaad darrada ku haysta aan u jeegnaa, guriga aad ku nooshahay baan garanaynaa, xanuunku meeshuu kaaga yimid baanu naqaanaa, dhibaatada ku haysta aanu garanaynaa, cidda waxaan kugu soo shubta aanu garanaynaa. Kelmad kaa ilaaway waad i weydiin kadhaa. Waxaan guriga gabagaba uga dhigayaa habeen iyo maalin Majeerteenna qol ka soo fura, Puntlandna ka soo fura, waanu kaala doona Puntlandna Soomaalo oo dhan baale waan kuu soo dhigay.
Waayahay, horta Cumar, horta soo dhowow. Horta waxaa la yidhi midgaantu intay guda kale aslaysaa keedu uu qurmaa. Anuu nin Maxamuud Harti aan ahay, adna Maxamed Harti baa tahay. Deegaanadaadii baan ka sheekeeyey, sidanaan wax iri. Miyaan anigu ku dirsadoo ku yidhi deegaanadayda iiga war iyo dadkayga? Simple. Intaasaaba ceeb kugu filan. Kaagii baa inaadeer dayacan. Markaasaad aniga waxaa rabtaa inaad tirahdid kaagii wixii horumar ka socday iyo wixii laga qabtay baan inaadeer kaala hadlayaa oo kaaga sheekaynaya. Yaa shidaalka kugu shubtay? Yaa ku yidhi ii ammaan? Yaa ku yidhi ka hadal deegaanaan leeyahay? Foolxumadu noocaasay leedahay. Wiil Hawiye antuu soo koray buu ku yidhi inaadeer deegaan aadan lahayn ha ka hadline, kii innagu aynu lahayna inaga dhexeeyey Gaalkacyo iyo Mudug baan la tagaye, maa kaa ka doodi? Maxaa dadka kale deegaanadooda ugu mashquulsan tahay? Inaad horta ninkaasaa tahay, waa haddaad nin Cumar Maxamuuda tahay. Caqligaagiina wuxuu ku soo aruuray Laascaanood baa saa noqotay, mashaariic baa ka socota, Baran baa saa noqotay, mashaariic baa ka socota. Deegaanada rag baa iskala u tashaday. Waxaa mashaariic aragtidna ta inaadan anaa ka fushaday oo anaa hagaajistay. Intaa aamin. Haddaad rabtid inaad wax ka sheekaysid oo aad dad la wadaagtid, inaadeer deegaankaagii baa dayacane la wadaag.
Gaalkacay oo aad degan tahay baa musquluhu isdhex yaallaan iyo bullaacaduhu iyo ardayda xataa lagu qaadaya gaadhi ximaar. Ma kuwa ka hadashay horumaris? Ma baran baad leedahay? Ma Xingalool baad leedahay? Ma Laasqoray baad leedahay? Ma deegaan baad ku tahay? Midna ma lihid, deegaanna kuma tihi. Laakiin jinni boqor balaayaa ku dirsanaysa, waad isilaawaysaa. Waxaad arkaysaa dad guri reerood adoo iska xaaqayo, xaaqin iska haysta. Waa kuu soo noqonaya, kugu tiigaali maayo maadaama aad oday tahay aan taariikhaha inta badan hayn, laakiin xoogaa baraha bulshada intii wax loogu sheekeeyey uun iska dhex fadhiisanaya. Waxaa tiri maalin walba qol baa ka soo furataa Maxamed Harti, Puntland baa qol ka furata. Dee Puntland waa maamul, waa laga furanayaa. Public figure baan ahay, imow isdifaac, ilaa anigu ku difaaci maaye. Xiniyahaaga ful, reerkaagana difaaco, maamulkaagana difaaco. Laakiin catowgu inaadeer waa hadal liita. Nin raga hadalkaasoo kale waa hadal aad u liita. Inaadeerow, maxaa iga soo furatay? Public figure baan ahay inaadeer, shaqadayda maaha aniga meesha iga tustaan ka furanayaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad isdifaacdid oo golaha timaadid, inaad calaacalin. Taasina waa tii calaacalka. Waxaa tiri inaadeerow meel baa ka liigaysa. Malaha ninka dharbaaxa kugu dhufta ama inaadeerow meel xun ku gaadhsiiye, ninkaasaa liidnimo u taqaanaa. Ka ku hoos fadhiistana waxaa u taqaanaa nin raga. Haddaba anigu ma ihida kuwii dadka hoos fadhiisan jiray. Cuqdad baa qabtaa. Ma anaa cuqdadii haysaa Cumarow, mise adaa cuqdada ku haysaa ku dilootid? Da'dii meydka dhici jirtay baad maraysaa Cumarow. Ilaah baa kugu dhaashay baladayeeg. Noocaagaa TikTok xilligan oo kale maba joogaan. Aabbahay baad leegtahay, aabbahay masaajidadu joogaa, qur-aanku akhriya, wacdigu akhriya, meelihii lagaa filanaya halkaasay. Laakiin adiga inaade caqligii wuxuu kaaga soo uruuray Dhulbahante. Jin Dhulbahante la yidhaahdo baa ku dhex fadhiistay, kugu dhex baktiyey. Simbal qofkii aad Dhulbahante ka urusid nabaday cadow buu kugu yahay. Malaha caqli kale ma lihid inaadeerow, adduunyo lama socotid, nin weyn baa tahay, ma xishoonaysid. Baraha bulshadaad soo fadhiisanaysaa 24-ka saac, reer baad caynaysaa, reer baad u gafaysaa, bulshaad caynaysaa, isimaa lagaa dhigayaa, suldaan baad turta ku sidataa, boqorradaadiina waa lacdahay. Baladeeg ninka Warsangeli suldaankiisa aad u ammaanaysaa, uga sheekaynaysaa, boqorkaagiina meel jooga kama waraysa, suldaankaagii baad lacdahay. Haddaba kugu tiigaali maayo, nin yar baa tahay oo jismiga kama yaride Cumar oo caqligaad ka yartaa inaadeer. Caawana waxaa la soo fadhiisatay inaadeerow mayga adaa i fadhiisiiyey, oo haddaad saa u jecsan tahay anigu ku fadhiisin karo oo inaadeer waxaan kuu yeedhiyo aad qaadan kartid, xa golayaasha u imaanaysaa rabtaa inaad ragga la doodid oo aad la gogosid laba saa u jilicsan tahay. Maxamuud Harti dee inaadeer, Maxamuud Harti waaba sandalad, sandaladana dee anaa Ilaahay iga dheliyey. Cayna ma mudna, aflagaadana ma mudna. Waa niman abqariyiina, laandheera ah, xiniyahooda fushan, deegaankoodii dadkoodana u tashanay. Laakiin adiga inaadeer foolxumo waxaa kugu ah inaad anigana ileef in adeerkay Suldaan Siciid waa adeerkay ruma inaad leefleeftid, anigana aad tidhaahdid in adeerow nin xun baa tahay. Bal deeg caqligaasaa Ilaahay ku siiyey. Anigu haddaan adiga ku maago, waxaa la yidhi qori iyo qiiqiisa oo laysul tuuraay, maxaa reerkaaga oo kula tuuraya. Laakiin migama suurtoodo Cumarow inaan adna ku maago, Maxamed Hartina inaan kuu ammaano, ha iga sugin. Laakiin damiir xumadaada waxay ku siinaysaa wiil iyo adeerkii inaad leefleeftid, midna leefleeftid, midna aad tirahdid maya. Waa caqliga adiga kugu jira. Kugu tiigaali maayo oo Cumarow baraha bulshadan caan baa ka noqotay. Daliilkaadaa soo kufiya mahiidkaa ku gaadhay, ila waa jawaabtii ugu dambaysay hadalka anaa kaaga dambaynaye. Yaan hiidku gaadhin, ha soo bixin, ha soo bixin Cumarow. Muudka gal, muudka gal, damaba dhammaynaya aan laba kelmadood ku idhaahde.
Walla kuma dambaynayso, walla kuma dambaynaysid.
Inaan anaa kaaga dambeeya ilaa adaa mayga hor qaatay ee muudka iska gal Cumarow. Ha kululaan eeg.
Ma jiraan Sultan, sorry horta.
Horta u kaade, alla hadalka anaa kaaga dambeeya, ilaa adaa maygii qaataye.
Maya, Soo dhig, soo dhig, soo
Hal mar baa qaadatay, waa kaa daba qaatay, mar labaad baa qaadatay.
No, no, no.
Haddeer anaa qaatay.
Walaale, adiga markii hore adaa mee qaatay, ninkaad ku xijisay waad ku noqotay, goojo dagaalaad ka xirtay. Soo dhig, waa kaaga jawaabaya.
Wareedhe, wareedhe.
Cumar, 8-dii daqiiqe ninkii tegay aad u qaadan lahayd, anigaa meesha joogno suganaya sideedii.
Cumarow. Ha, simbal.
Markii ninkii tegay ninkan aad u qaadatay, adaa ninkan u qaatay, adaa ninkan ka jaray.
Hayaan hiidku ku gaadhin.
Waaye mar wareeg baan ku laabanaya. Waay, waa ogol haddaa igu qaatay, wareeg baan ku laabanaya.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, Cumar. U kaadi.
Soo dhig, waaye.
U kaadi, waayahay, muudka gal. Hadda ayaaba hiidku gaadhaa oo aad karkartaa. Haddaba laba kelmadood baan kuugu soo kufinaya, Cumarow. Yo, meeshani waa bare bulsho. In adeerow, baraha bulshada aad aragtid nin kale meeg fadhiisiye ama yidhaahdo hebelow halkan ii fadhiiso qaado ama la qasbo, inaadeer ma jiro. Qolkaad igu shidataa dee, inaadeer qolku isagu intaasi daawanaysaa shalay baa u tiri. Macnaheeduna ma aha maanta haddaan aan buul tuuro inta adiga reerkaaga ee qolka daawanaysaa percentageka inaadeer daawanaya waa yaryahay, simple. Macnaheeduna ma aha inaadeer inaan xumaan aan Maxamed Harti aan nabcahay, inaan anigu topic totally-ba kama soo furto. Maxamed Harti waa qabiil. De qabiil wax laga furto oo topic laga falanqeeyaaban jirinba. Laakiin inaadeer caqligaaga wuxuu u dhacayaa Puntland waa Maxamed Harti, waanu ognahay. Puntland haddii la falanqeeyo, simple, Maxamed Harti baa la falanqeeyey. Doodaadu waa sidaa. Marka inaadeer macno samayn maysee, bal waan kuu soo dhigayaa intaa qaadatid. Bal inaadeerow caqligaaga intaa miisaantid, bal hal qodob oo lagu garto bal ka hadal.
Waa yahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Way Yeena ha ku soo laabtay okaadi.
Qooba, soo qabo.
Bal qodobadeeda saan uga jawaaba, fiiri hadalkayga sharaftiisa, qiyamkiisa, wanaagiisa. Horta waxaa tiri hadda bul haddii la tuuro dadka hoos fadhiya baa tiri reerkaaga wax yar baa ku jira. Hadalkaas run baad ku sheegtay, waana hadal xaqiiqo ah, sababtoo ah dadka kale oo dhan wada qalbadu jaban tahay waxay jecel yihiin ku raaxaystaan ama stresska isaga bi'iyaan cayda Puntland iyo Maxamuud iyo Majeerteen. Maxamed Harti iyo Puntland in la suurad xumeeyo ayay halkan intay u soo fadhiistaan in badan oo boqolaal ah bay ku raaxaystaan, habeenkiina ku seexdaan, stresskana isaga bi'iyaan. Anugu run baa kuu sheegaya ni anugu alxaqiiq taas weynan waa wax dhaba, muran ma doontana weeye. Dadka halka kan joogoo dhan oo ku daawanaya waa inta inaad dadka halkan fadhiyo oo dhan, dadka Majeerteenka ama reerkayga 80% danahooda ay qabsadaan.